Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si deg dega ugu yeeray odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uga digay inuu colaad ka horiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe, iyo wafdi ka socda hay-adda IOM oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Taliska ciidamada Puntland oo iska fogeeyey in ay wax luga ku lahaayeen xilka qaadistii guddoomiyaha baarlamanka ee Puntland, Dhoobo Daareed. Madasha xisbiyada qaran oo wafdi gargaar sida u diray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray degmada Waajib kuna dhawaaqay howlgal lagu furayo wadooyinka u xiran ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba saaxiibayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee saaxiibayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si deg dega ugu yeeray odayaasha saxiixayaasha ee baarlamanka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu u yeeray odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Ilo wareerdo ayaa sheegaya in odayaashu ay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii uu codsi u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo doonaya inuu kala hadlo xaalada siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Galmudug kala hadlo soo xulista baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale odayaasha saxiixayaasha ee baarlamanka Galmudug iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in ay si gaara uga wada hadli doonaan xubnaha cusub ee Ahlusunna Waljamaaca uga mid noqonaya baarlamanka Galmudug. Lama oga in kulankooda ay ku falanqayn doonaan in xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca laga keeno bannaanka iyo in kale, balse waxaa la filayaa in ay si qoto dheer uga wada hadlaan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay weli ku doodayaan in 35 mudane laga siiyo xildhibaanada cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona arrintaasi ay ka biyadiidsan tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaan muddo dhowr bilooda aysan shaqaynaynin hay-adihiisa dowliga ah, kadib markii la sheegay in muddo xileedku uu ka dhammaaday madaxweynaha Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Intaas kadibna dowladda Soomaaliya ay bilowday olole lagu soo dhisayo Galmudugta cusub ee loo dhan yahay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa caqabado badan kala kulantay maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo ku xoogan magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo doonaya in ay awood ka baxsan beelaha kale ku yeeshaan dhismaha maamulka Galmudug. Waxaana dhowr jeer heshiis wada gaaray maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo heshiisyadaasi ay noqdeen kuwa aan dhaqan gelin. Balse kulankan uu madaxweyne Farmaajo haatan ugu yeeray odayaasha dhaqanka ee beelaha deegaanada Galmudug ayaa la sheegay inuu daaran yahay sidii markaasi looga gudbi lahaa khilaafyada ka jira dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana loogu dadaali lahaa in lasoo dhiso Galmudugta loo dhan yahay. Balse dhinaca kale warar ayaa sheegaya in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha deegaanada Galmudug inay ka biyadiideen dalabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu yeeray in ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, inkastoo la sheegay inay aada u tiro yar yihiin odayaasha diiday dalabka madaxweynaha Soomaaliya.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo dowladda haatan jirta. Yuusuf Garaad ayaa sheegay in khalkhal gelinta loo geystay safarka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu saamayn karay badqabkooda, waxaana uu ku tilmaamay mid faduul ah oo aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale Yuusuf Garaad ayaa ka digay iskuday kasta oo uga sii dari kara xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan midda magaalada Muqdisho, kadib markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay inuu Muqdisho ka saari doono dowladda haatan ka talinaysa ee ay horkacayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda oo sii hadlayay ayaa dowladda ka dalbaday in ay joojiso waxaa u muuqda daandaansiga ee ay ku hayso madaxdii hore ee dalka soo martay. Qalqalgelinta safarka madaxweynayaashii hore oo xitaa badqabkooda saamayn karay waa faduul aan la qaadan karin, waxaanse ka digayaa iskuday kasta oo amniga caasimadda uga sii dari kara. Dowladduna waa inay ka qaangaarto waxaa hadda u muuqda daandaansiga, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay sii xoogaysatay xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka soo xukuntay, taas oo ka dhalatay kadib socdaal ay madaxweynayaashii hore ku tageen degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan oo la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jahwareer gelisay. Yuusuf Garaad Cumar ayaa ugu baaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inuu ka laabto hadalkii uu ka sheegay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ahaa in dowladda uu xabad uga saari doono magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in Muqdisho aysan haatan u baahnayn xaalad amni oo ka daran midda ay haatan ku jirto. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay siyaasiyiinta iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya isxakameeyaan, islamarkaana ay dulqaad muujiyaan inta ay ka qaangaarayso dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxda talada haysa ee dalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay in ay joojiyaan daandaansiga iyo faduusha ay ku hayaan hogaamiyaashii hore ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan wax kasta oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Yuusuf Garaad ayaa sidoo kale xusay inaan la fududaysan karin hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo u muuqday buu yidhi mid xaalad amni ka abuuri kara magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa mar uu ka degay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana uu soo maray safar in muddo ah jahwareer galay, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qalqal gelinayso amnigooda, islamarkaana ay bilaabi doonaan ficilo ay kaga jawaabayaan daandaansiga madaxda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda IOM oo gacanta ku haysa xarunta DDR ee dhaqan celinta magaalada Kismaayo, halkaasoo dhaqan celin loogu sameeyo dadka kasoo goosta ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlay kulankani uu la qaatay mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda IOM ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan yarayno khatarta Al-Shabaab. Ma rabno in dhallinyarada Soomaaliyeed intaa ka badan xabad ay kusii dhintaan iyada oo fikir qaldan la aaminsan yahay. Sidaas darteed waa in loola dhaqmaa sida ugu habboon ee lagu dhaqan celin karo, islamarkaana looga bedeli karo fikirka ay aaminsan yihiin," ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay inay isla xisaabtan dhaba ku samayn doonaan barnaamijka cidda ka shaqaynaysa iyo deeqbixiyaasha dhaqaalaha ku bixiya, si markaasi waxa la qabanaya ay u noqdaan mid anfacaysa Soomaaliya oo dhan. Al-Shabaabka soo xaroonaya waa inay arkaan waxa marka ay duurka ku jiraan ay u dagaalamayeen ee ay aaminsan yihiin iyo waxa ay tahay diinta iyo dowladnimada. Waa in loo keena, ayuu yidhi, culamo u sheegta in diinta ay aaminsan yihiin ay tahay mid khaldan, islamarkaana diinta dhabtaahi aysan faraynin in ay dadka xaqdarra ku laayaan. Axmed Madoobe ayaa sheegay inay waqti badan ku bixin doonaan xarunta dhaqan celinta ee magaalada Kismaayo, islamarkaana ay gacanta ku hayso Hay-adda IOM, waxaana uu sheegay in ay markasta ka shaqayn doonaan sidii loo bedeli lahaa fikradahooda, islamarkaana looga saari lahaa nidaamka xagjirka ah dadka kasoo goosanaya Al-Shabaab ee imaanaya xaruntaasi. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda IOM ayaa aada u bogaadiyey dadaalka maamulka Jubbaland ee ku aadan dhaqan celinta dadka kasoo goosanaya ururka Al-Shabaab, oo ay tahay in la bedelo fikradahooda, islamarkaana ay tusaale u noqoto in aan dadka kale aysan qayb ka noqonin ururka Al-Shabaab oo ku sugan qaybo badan oo kamid a maamulkaasi Jubbaland. Xeradaas ayaa waxaa ku sugan askar badan oo kasoo goosatay ururka Al-Shabaab, islamarkaana goobtaasi dhaqan celin loogu sameeyo, iyadoona hay-adda IOM ay bixiso dhaqaalaha iyo tasiilaadka ku baxaya dhaqan celinta dadkaasi. Sareeye guuto Cabdulaahi Cumar Canshuur, oo ah taliyaha qeybta sagaalaad ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ee fadhigoodu uu yahay gobolka Sanaag, ayaa sheegay in ciidamada aysan wax saameyna ku yeelan karin xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamanka dowlad goboleedka Puntland Dhoobadaareed. Taliyaha ayaa meesha ka saaray in aysan jirin wax ciidama oo Somaliland ku noqonaya. Wararka la leeyahay Somaliland baa ciidan ku noqonayaan iyo wax la mid ah midna ma ogin, waxaana uu sheegay in ciidamada waajibaadkooda iyo shaqadooda ay haystaan, sida uu hadalka u dhigay taliyaha qeybta sagaalaad ee fadhigoodu uu yahay gobolka Sanaag ee Puntland, Cabdulaahi Cumar Canshuur. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka ee Puntland aysan wax luga ku lahayn xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamanka ee Puntland Dhoobadaareed, sidaas darteedna aysan soo saameyn karin ciidamada ammaanka ee Puntland meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay in ciidamada dhammaan ay ku sugan yihiin fariisimahoodii hore oo ay ku jireen, waxaana uu beeniyey warar dhowaanahan soo baxayay oo sheegayay in ciidamada Puntland qaybo ka mid a, islamarkaana ku hayb ahaa guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Puntland Dhoobadaareed, in ay usii qulqulayaan dhinaca Somaliland. Cabdulaahi Canshuur waxa uu sidoo kale beeniyey dhammaanba warar uu ku tilmaamay been abuur oo ahaa in xilka qaadistii guddoomiye Dhoobadaareed ay saameyn weyna ku yeelatay taliska ciidanka daraawiishta ee Puntland ee ku sugan gobolka Sanaag, kuwaasoo intooda badan la hayb ahaa guddoomiye Dhoobadaareed. Xiisada ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiye Dhoobadaareed ayaa weli ka taagan qaybo ka mid a deegaanada maamulka Puntland, iyadoo la sheegay in qaar ka mid a ciidamada ammaanka ee Puntland islamarkaana ku sugan gobolka Sanaag in ay u ruqaansadeen dhinaca Somaliland kadib markii ay ka caroodeen xilka qaadista Dhoobadaareed. Waxaana dhowaan odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag oo la kulmay guddoomiyihii xilka laga qaaday ay sheegeen in ay ka fakari doonaan kasii mid ahaanshahooda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ay sheegeen in xubintii ku matalaysay maamulka Puntland xilkii laga xayuubiyey. Waxay sidoo kale xilka qaadista guddoomiye Dhoobadaareed ay ku eedeeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay sheegeen inuu u dhaqmayo qaab kaligii talisnimo. Sidoo kale gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, waxaa ku sugan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamanka Puntland Dhoobadaareed, isagoona halkaasi ka wada kulamo ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kasii mid ahaanshahooda xukuumadda madaxweyne Deni. Waxaana arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan iyadoo horeyba qaybo ka mida gobolkaasi Sanaag uu kaga babanayay calanka Somaliland, islamarkaana ay halkaasi ka taagnayd xiisad u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyaha u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wejiga labaad ee gargaar ay ugu talagaleen dadka ay saameeyeen fatahaadaha dalka ku dhiftay waxa ay u direen degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wafdigan oo goordhow ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamankii dowladii ku-meel gaarka ahayd, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Lacagtan ay geyn doonaan degmada Berdaale ayaa dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo qayb ka ahayd 200,000 oo dollar oo madasha xisbiyadu ay ugu deeqeen fatahaadda.
Gargaarkan ayaa qayb ka noqonaya gurmad xoogan oo loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii wafdi ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay gaareen magaalada Beledweyn oo ay gaarsiiyeen $100,000 iyo gargaar loogu talagalay dadka ku nool magaaladaasi. Safarkaas oo la siyaasadeeyey ayaa waxaa ka dhashay xiisad u dhaxaysa madaxdii hore ee dalka soo maray iyo mas-uuliyiinta talada haysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay dowladdu isku dayday in ay qalqalgeliso safarkii madaxweynayaashii hore ee magaalada Beledweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa booqasho ku tegay degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasoo uu kaga dhawaaqay howlgallo wada furis oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Isagoo goob fagaaraha kula hadlayay boqolaal shacaba ayuu sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay bilaabi doonaan howlgallo lagu furayo wadooyinka u goodoonsan ururka Al-Shabaab. Runtii howlgallada waa ay bilaaban doonaan oo ciidamada waa ay u diyaargaroobeen. Waxaan idiin sheegayaa reer Waajib, safarkeenna xiga in aan Waajib ku imaan doono, jidka ayaan usoo safri doonaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu la qaato maamulka degmada Waajib iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu u dhagaysto baahiyaha ay qabaan, maadaama dhowr sano degmooyinkaasi ay u goodoonsan yihiin ururka Al-Shabaab. Inta badan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, iyagoona inta badan goodoomiyey wadooyinka waaweyn ee isku xira magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen tan iyo markii la doortay uu dhowr jeer ku dhawaaqay inay bilaabi doonaan howlgallo wada furisa oo ka dhana ururka Al-Shabaab, balse waxaa ilaa iyo haatan muuqataa in aysan waxba kasoo naasacadaanin hadaladii hore ee madaxweyne Laftagareen. Waxaana uu ku adkeeyey haatan socdaalkiisa degmada Waajib in ay ka dhabayn doonaan howlgallada wada furista ah, isagoo sheegay in ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaashan doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka degmada Waajib in ay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka sidii loo furi lahaa wadooyinka, islamarkaana ay qayb ka noqdaan howlgallada lagu furayo wadooyinka xiriiriya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa shacabka degmadaasi, gaar ahaan ganacsatada, uga digay inay waxyaabaha aan u wanaagsanayn bilicda iyo caafimaad qabka dadka ay ku shubaan wadooyinka iyo goobaha danta guud ee degmadaasi. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir: "Tiro dhowr jeera oo aan nadiifinay waxay ku soo baxday si fiican oo nadiif ah, balse culays ayaa uga yimid goobaha ganacsiga oo nala garan waayey, maadaama ay qashin ku shubayaan mar kasta oo la nadiifiyo wadooyinka danta guud ee degmadaasi." Ugu dambeyntii, gudoomiye Guhaad Sheekh Xasan ayaa bulshada degmada Xamar Jajab ugu baaqay in ay lagama maarmaan tahay ilaalinta deegaanka iyo bilicda intaba. Hadalkan gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ayuu ku sheegay in xilligani maamulka degmada ay wadaan ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda xaafadaha kala duwan ee degmadaasi Xamar Jajab. Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Xuseen Afra, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee uu saameeyey degmada Mahadaay iyo deegaano hoostaga ay imika wajahayaan xaalada adag oo dhinaca nolosha. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dadkaasi ay soo wajahday hoy la-aan, guryo yari iyo caafimaad darro, isagoo guddiga gurmadka fatahaadaha ee ay magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in ay dadkaasi gargaar degdega soo gaarsiiyaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay arrintaasi u wakiilatay guddigaasi. Axmed Xuseen Afrax, guddoomiyaha degmada Mahadaay, ayaa sidoo kale sheegay in hay-adaha gargaarka iyo qurba joogta kasoo jeeda Degmada ay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan gurmadka lagu badbaadinayo nolosha dadka danta yar ee ay fatahaadu saamaysay, islamarkaana ku sugan duleedka degmada Mahadaay iyo deegaano kale oo hoostaga, kadib markii ay ka barakaceen fatahaada webiga Shabeelle. Degmada Mahadaay iyo deegaano badan oo hoostaga ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoo dadka ka barakacayna ay u baahan yihiin gargaar degdega. Waxa uu sheegay guddoomiyaha degmadaasi Mahadaay in haatan loo baahan yahay gargaar dhaqsale uu la gaarsiiyo dadka ay nolosha adag ku haysato duleedka degmadaasi Mahadaay iyo deegaano kale oo hoostaga oo uu ku fatahay webiga Shabeelle. Waxa uu ugu baaqay guddiga gurmadka degdega ah ee dowladda Soomaaliya ay magacowday in ay yimaadaan degmada Mahadaay, islamarkaana ay keenaan wixii lagu caawin lahaa dadka dhibaataysan. Waxa uu sheegay in guddigaasi ay xoogga saareen deegaanada kale, balse degmada Mahadaay ay dad badani ka barakaceen, islamarkaana ay u baahan yihiin gargaar iyo caawimaad. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida, saaxiibayaal, waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.